Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay golaha soo hordhigtay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalka. Shirka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan.
Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waddankan wuxuu soo samaystay oo haddaan ku jirnaa kii sideedaad, sideed qorshe qaran marka laga soo bilaabo 62-kii. Kan oo ah kii sagaalaad waxuu insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha koowaad, wuxuuna socon doonaa 5 sano. Qorshahan oo ka kooban ku salaysan yareynta saboolnimadu ay asaas u tahay, maadaama waddankeen dad badan oo runtii saboolnimadu ay aada u baahsan tahay, yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan buu ku salaysan yahay. Wuxuu kala baxayaa afar qaybood. Qayb ka hadlaysa siyaasadda, deganaanshaha siyaasadda, xasiloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay, dhaqaalaha waddanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sareynta sharciga. Afartaas waa xooda weyn ayuu leeyahay. Saasay tahay haddana waxaa qayb ka sii ah oo shan qaybood oo kale ayaa jira oo afartaas ku dhex jira, oo ay ugu horeyso xuquuq insaanka, haweenka, xuquuq insaanka arrimahooda, ay ku jirto tacaalidda ama wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha waddanka ku nool, ay ka mid tahay deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah, oo ay ka mid tahay dowlad wanaagga iyo xisaabtanka, oo ay ka mid tahay oo adkeysiga masiibooyinka iyo abaaraha. Shantaasoo dadka Soomaaliyeed u arkeen inay muhiimad u leedahay waddanka ayaa iyaguna ku jira. Sidoo kale processkan ama soo maray geedi socodkani wuxuu soo bilowday sanadka hore bishii 10aad, sanad ayuu socdaa. Wuxuu soo maray wada tashiyo, 65 wada tashi ayuu soo maray waddanka oo dhan ah. 65-ka wada tashi oo dadka Soomaaliyeed loogu tagaya degmooyinkooda, dhulka la tegi karo dhan, iyo gobollada iyo caasimadda iyo dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan, ay ka mid yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaan tagnay qaybta garsoorka. Dhammaan dadkaasaan la soo kulmayn oo dhan waxaan weydiinaynay sida u arkaan waddanka in lagu horumarin karo, sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi karo, si dhaqaalaha loo kobcin karo, si arrimaha bulshada kor, arrimahan sheego dhan ayaa laga hadlayay. Intaa soo socday processkan oo dhan waxaan maskaxda ku haynay sidoo kale inay tahay shuruudaha ugu waaweyn, inaan mate ugu weyn hadda ugu weyn ahayn ee deynta waddanka looga cafinayo. Waxaana ku xiray shuruud ahaan inaan qorshahan la nimaadno oo aan soo gudbino, si markaas loo arko inaan nidaam iyo qorshe ku soconno sanadaha soo socda, qorshena leena.
Wasaaradda Qorsheynta ayaa diyaarinaysa qorshaha horumarinta qaranka oo la daahfuray Diseembar 19-keedii 2018, waxaana wadatashiyo kala duwan la sameysay dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku dareen talooyin qayb ka qaadanaya horumarinta qaranka 5ta sane ee soo socota. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.